Laakiin marka mu'adinku uu marayo xaya cala asalaax, salaada xaggeeda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta xaggeeda u kaalaya, marka uu ina leeyahay ereygaa uu yidhi erey ka duwan ayuu qofka mustamica ee aadaankaa maqlaya uu la imanaya. Wuxuu leeyahy laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad aan macaasida kaga leexano Ilaahu annaga noomaysan ahayn, quwad aan Ilaahay daacadiisa aan ku gudanana malihinoo nooma sugnaan. Ilaahay unbaa tiisa unbaa ku socnaa. Ilaahay doonistiisa weeyaan inuu qofku masaajidka soo galo, uu khayr ka dhagaysto, uu khayr ka hadlo, khayr maqlo, waa doonista Ilaahay. Waana baraarujin oo kulligeen baraarujinta waan u baahannahay. Bini aadamka in la baraarujiyo oo khayrka loo sheego oo loo nasteexeeyo waa u baahan yahay. Fadakir in nafacat dikraa sayadakaru man yaksha. Ilaahay baa yidhi, waani baa nabiga lagu yidhi oo xasuusi oo qur-aankana kugu soo dejinay dadka ku waani. Qofkii Ilaahay ka baqaya alla ka baqa lahaa ayaa waanadaa ku waantoobaya baa Ilaahay yidhi. Habeen habeenada kamida nabigeenu sala allahu calayh wasalam magaalada Madiina intuu soo dhex maray buu yihi: ayuha annaasu udkuru llaha, udkuru llaha, hordadow Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aqalada magaalada Madiina ku yaalla intuu dhex maray buu nabigu leeyahay: kacow, Ilaahay xasuusta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa. Jaa-at waxaa timiday buu nabigu leeyahay alraajifa, tii quluubta bini aadamka ruxaysay, gilgilaysay, waa qiyaamadii weeyaan, suurtii. Suurta hore weeyaan malaga Israafiil calayhi salaam suurta hore markuu afuufo makhluuqa adduunyada ku nool oo dhan baa wada argagaxaya. Alraadifa haddana tii ku xigtay baa la socota buu nabigu yidhi, ee gadaasha ka saarnay, ta dambe bacsigana lagu soo baxay. Marka hore suurta hore khalqigoo dhan baa ku dhimanaya, suurta dambena khalqigoo dhan baa kusoo baxayo, qabuuraha ka soo baxaya. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa intuu hadalkaa la dhex maray magaalada Madiina saq dhexe ayuu nabigu leeyahay: kaco, Ilaahay xasuusta. Dadka zamankaas joogay haddii Nebi Maxamed uu la dhex wareegayuu lahaa: war Ilaahay xasuusta, war Ilaahay xasuusta, aakhirada xasuusta, war saacadda qiyaamada way soo dhowaatay, malagii suurta afuufayey suurtii buuqii buu afuufiyuu haystaa, idan unbuu rabaa in la siiyo keliya. Waa 14 qarni ka hor buu nebigu hadallada ku celcelinaya. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni, labadaa farood buu nebigu sidaas kugu qabto yihi, aniga saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saacadda qiyaamadu imaad Nebi Maxamed bicadiisa ayaa ka mida bay yidhaha culimadu yidhaha min calaamaati saaca, inay saacadda qiyaamadu ay soo dhowaatay waxyaabaha u daliila ee ka mid ah Nebi Maxamed sal alla alay slam soo saaridiisu waxay daliil u tahay inay saacadda qiyaamadu ay dhowdahay. Marka mar walba in Ilaahayna na xasuusiyo oo noloshan adduunyada Ilaahayna keenay aan isxasuusino wuxuu inaga nooga dan lahaa waa u baahannahay. Haddii kale bini aadamka waa iluu badan yaho, waa iloobi. Insaan macnaheedu waa maxay? Ilowshihiisa qofka bini aadamka badan. Saa darteed baa maalintii 10 jeer baa la aadaama, 10 jeer, 10 aadaan. Salaad walba laba adin baa ka horeeya, aadaanka iyo aqiimka. Aadaanka horena meherada ka kaalay baa lagu leeyahay. Shanta salaadoodna bini aadamka waxay la soo darsaan shan xaaladood.
Salaada duhurka waxay imanaysaa xilliga shaqada adduunyadu ay ku macaan tahay. Salaada casarku waxay ku soo beegmaysaa xilliga nasashadu ay ku macaan tahay. Salaada maqribku waxay ku soo beegmaysaa xilliga qofku mashquul uu yahu meheradiiyo dukaankii howlaha uu kala farsamaynayo. Haddii reemi la yahayna xoolaha la kala xeraynayo. Waa tii laga sheegaya odaygii geela lahaayee kiis yaree geela u jiraya ku yidhi, war salaada ka daa geela, war geela salaada ka daa. Haddaad ka daynayna buu yidhi, ta maqrib ka daa. Maqribku waa xilliga maqashiga geela la kala xereeya mogta. Haddaanad ka daynayna buu yidhi, nuunuda dambe ka daa buu yidhi, adkaarta dambeed akhriyaysa ka jooji. Salaada maqrib waxay soo beegmaysaa xilliga qofka bini aadamku uu yahay mashquul. Salaada cishaaguna waxay nagu soo beegmaysaa xilliga qofku uu xaafadii intuu yimiday ubadkiina islaantu ay ka seexisay, iyadiina ay hortiisa socoto, gogoshiina ugu yeedhayso. Sama salaada subaxna xilliga hurdadu macaan tahay, waa xilliga shaydaanku dushaada uu ku akhrinayo, uu leeyahay habeenku waa dheer yahay, seexo. Calayka leylun tawiilun farqud. Halka qadaadka ayuu saddex guntin buu shaydaanku ku xidhaa buu nebigu. Markaasuu mid walba dusheeda ku akrinaya, uu leeyahay habeenku uu dheer yahay, seexo, xilliga hurdadu macaan tahay. Marka muuminku hadduu xilligaa u kaco oo markuu kacayo Ilaahay xasuusta buu nebigu yidhi, mid baa furmaysa. Hadduu weysaystana tii labaad baa ka furmaysa, hadduu tukadana tii saddexaad baa ka furmaysa. Waxuu qofkaasi waa bariisanaya isagoo nashiid ah, isagoo nashiid ah oo macnaha furfuran oo qalbi furan oo weji furan oo dabeecad furan oo shaqada uu ku dhaqaaqaba ay barako yeelanayso. Wa ilaa asbaxa khabiisa nafsi kaslaan. Haddii kale buu nebigu yihi, qofkaas wuxuu waa bariisan isagoo naftiisu ay xun tahay, naf xun oo kaslaana. Kaslaan waa maxay? Waa qofka adduunyadiisa waxaa u dana iyo aakhiradiisa waxaa u dana labada midnaan qabsan karayn. Marka insaan bini aadamka in la xasuusiyo mar walba Ilaahay aakhirada ugu baahan yahay. Sideen ugu baahannahay? Sida biyaha iyo baadka aada ugu baahan tahay si ka badan baad uga baahi badan tahay in lagu xasuusiyo Ilahay aakhirada. Lidaalika mu'adinku waa xasuusiye. Mu'adinku shan jeer xaggaa makarafoon, xaggaa makarafoon, xaggaa makarafoon, salaadii baa gaadhee soo kac baa lagu leeyahay. Markaasaa shaydaankii ku jiidanayaa, adduunyadii ku jiidanaysaa, ubadkii ku jiidanayaan, naftiiyo shaydaankiina ku jiidanayaan. Seed yeeli markaas? Almu'minu bayna khamsati acdaa, bayna kaafirin yuqaatiluhu wa munaafiqun yu'diihi wa shaytaanun yuqwiihi wa dunyan tajtadibuhu wa mu'minun yaxsuduhu. Shanta cadow baa qofka muslimka hareeraha ka taagan: gaal kula dagaalamaya iyo munaafiq ku dhibaataynaya iyo shaydaanku baadiyeynaya iyo adduunyo khayrka kaa dhex saaraysa iyo muumin marka dambena ku xasidaya. Shantaa cadow baa qofka hareeraha ka taagan. Meel kaloo kuu bannaani ma jirto, xagga sare unbaa kuu bannaan. Xaggaa sare shaydaanku ka ima, cadowgu ka iman kari maayo. Laakiin hadduu qofka muuminku markaa mar walba xagga sare eegu Ilaahay ku xidhnaado, shantan cadow ee hareeraha ka taagan Ilaahay baa ka badbaadinaya qofkaas. Marka waa layna xasuusinaya markaas. Aadaanku waa xasuusin, qur-aanku waa xasuusin, culammadu wayna xasuusinayaan, jamaacadadu wayna xasuusinayaan. Geeri qof meydaad aragtay xasuusay ka dhigan tahay dhimashada. Qof qaraabadaada lagu sheegay dhimashadiisii xasuuso, aday kugu soo socotaa berri. Qof miskiina iyo dukaankaagasa soo taagay, kana xasuusaa lagu leeyahay, iloobi Ilaahay ba sidan ka dhigay, adna sidan kaa dhigay. Kuwaalan baa ku hormaray, waxaa lagu leeyahay haye, kana waa aayada, isagana eego ku cibro qaado. Mid gaalaad aragtay oo Ilaahay aakhire aan garanayn, isagana waxa lagu kana eeg, waa kaa fadallo, muslim baan kaa dhigna adiga. Dhakhtarka isagoo dadka bukana ziyaaro, cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, Wa fuku lcaani, nabigu sal alla alay wasalam saasuu inagu yidhi. Cuudu lmariid, kiina inaga buka ziyaarta buu rasuulku yidhi, u taga. Qof buka haddaad booqata maxaad arki? Nicmadda Ilaahay adiga ku siiyey baad qadarkeega garan. Dadka buka booqo, dadka buka maaha kuwa dhakhtarka jiifo keliya, kuwa jeel majnuunka ku jira u tago ziyaaro. Jeel majnuun, jeelka dadka walwaalan lagu xidhay, soo ma jiraan? Ya ma u qasada weli maalin ma dhex fadhiisatay? Dhalinyar baad arkaysaa adiga kaa da' yaryar oo kaa qurux badan oo haddana biro silsila lagu hayo lagu xidhay. Aayaad dhakhtarka halkan emergencyga haddana gal oo dadka koomada ku jira indhahaaga ku soo arag, dadka bayna alxayaai waalmowt, bayna alxayaati waalmowt ku sugan. Dadna markaasaa nicmada Ilaahay ku siiyey baad qadarin. Cuudu lmariid buu nabigu yidhi, kiina inaga buka ziyaarta. Adcimu ljaa'ica, ka gaajoonayana cuntaysiiya buu nabigu yidhi sal alla alay slam. Shiid fukulcaani, ka xidhanna sii daaya buu rasuulku yidhi. Qaar baa jeelasha un ku jiro xidhan. Mid baa yidhi wax laga xidhayba garanba maaya. Laba qof oo islaynaysaan kala qabtay buu maalin nin baa nagu yidhi jeelkaan ziyaaranayo. Marmar baa qolada jeelka ayay ziyaartaayoo dacwadda la gaadhsiiyaa mogta. Mid baa yidhi laba qof oo islaynaysay un baan kala qaba is idhi, saddexdeediiba waa la sukaayo duubay un buu yidhi. Halkiina lagu riday baa weli ku jiraa buu yidhi, 3 sanana ii dhammaatay buu yidhi. Salaadii buu bilaabay, salaadii, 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 jeelkii dhexdeeda qur-aankii buu ku bartay. Jamacaddii markay la hadleen baa la yidhi waxa lagu soo xidhay ma garanaysid? Haa. Salaadda siyaad ku ahayd? Maba tukan jirin. Labadaada waalid ma noolyihin? Haa, hooyaa noolayd oo uma fiicnayn buu yidhi. Haddaba diyaar tarbiya ku socota, Ilaah u toobadkeen baa lagu yidhi. Markuu dembigiisii uu gartay, salaad la'aan iyo caaqul waalidayn iyo mukhadaraat iyo balaayo uu ku dhex jiray, markuu xasuustay oo toobadii haddee tole Ilaahw tubtu ila Allah uu yidhi, ayaa maalin dambe loo yeedho la yidhi waxba laguguma le, iska bax lagu yidhi. Markaasuu isagoo xaafadna tegina siduu u soo socday uu markaska dacwadda yimid, uu yidhi aawaya wadaadadii soo ziyaartay? Waa kaa Ilaahay xadhiggii ka soo saaray buy markaan toobad keenay. Aayaad baad arkaysaa markaad dhulkaa marto dadka ziyaarataan. Ka xidhan buu nabigu yihi sii daaya calayhi salaatu wasalaam. Zamankiisiina dadka masaajidka nebiga unbaa lagu xidhaya qofka lagu arkay kii la doonaya in la islaamiyo, halkaa buu nebigu fadhiisanayay. Thamaamata bin Athaal baa lasoo xidhay, maskiidku nebigu ku dhex xidhay. 3 cisho cunto halkaa kusii siinayay, islaam, islaam, ma islaamayo, ma islaamayo, ma islaamayo, ilaa markii u dambeysay nebigu yidhi war naga sii daaya, dilkiisu waxba noo qaban maayo gaalkan. Magaaladii Madiina markuu dibadda uga baxo, ceelashii biyaha dultaguu soo maydhay, ayuu soo noqday isagoo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. 3 maalmoodna maskiidku ku dhex xidhnaa oo Nebi Maxamed baa hashiisa intuu caanaha uga soo lisa siinayay, cuntadana siinayay. Markaa walaa Thamaamo iska islaama ku sii daynaya. Wuxuu ma islaamaya, ma qasab baa? Haddaad idishaana dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, haddaad xoola iyo madax furasho doonaysaana i weydiista, waxaad doontaan waan isiin, haddaad i galladaysatood isii daysan nin abaal celiyaan ahay buu ka yidhi. Deedna markaa buu nabigu sal alla alay wasalam yidhi may. Haddana maalintii labaad buu nabigu dacwadda u bandhigay. Maalintii saddexaad saddexdii qodob buu la soo taagan yahay. Haddaad idishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, haddaad xadhiga iga sii daysidna waa ku abaal celin, haddaa xoolo iyo madax furasho rabtana intaa doonto sheego waan helaya, laakiin ma islaamayo. Ilaa markii dambe uu nabigu yidhaahdo waa naga sii daaya. Magaaladii markuu dibadda uga baxa uu soo qubaystay, waxa uu soo noqday isagoo le ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Aslam. Waana ninkii ugu horreysay magaalada Maka soo galay isagoo mulabbiya oo talbiyadda islaamka qaadaya, labayk allaahuma labayk, Labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Maxaa bedelay? Masaajidkaa bedelay. Masaajidka qur-aankii nebigu dushiisa uu ku akrinayay baa bedelay. Masaajidka macmuurka ahaayee saxaabadu ay ku cibaadaysanayeen, naxariista iyo sakiinada kusoo degaysaa qalbigiisa saamaysa. Marka dadka xidhana nebigu sal alla alay wasalam saasuu odhan jiray, naxariistuu sii daaya, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Axaadiistaasi nebigu wuxuu leeyahay waa markuu Madiine yimid ogow. Axaadiista reer Madiine markuu nebigu u sheegay, qof reer Madiine ama xanuunsan baa la yidhi, ilaa reer Madiine oo dhan baa soo booqan jiray, ilaa qofka magaalada Madiine ku cusub uu u qaato, u fahmo inuu qofkani magaalada Madiine mujtamaca ku nool oo dhanba qaraabadiisa ay yihiin, sida loo soo wada booqanayo. Inagana maanta dariskeennii kama warqabo, gaajoonayaan, may bukaan, maxaa la soo darsay, cid ka warqabta maanta male. Masaakiinta siiya buu nebigu uri, cuntaysiiya. Xadiiska markuu Madiinat Almunawara uu ka sheegay, qof faqiir oo miskiin oo magaalada Madiina ku nool baa laga waayay, qof baa. Dadka magaalada Madiina ku noolaa cahdigii Cumar iyo cahdigii Cuthmaan waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qoys. 40,000 oo qoys ma sahlan. Markaasaa taajirkii ugu dhaqaalaha badnaa muslimiinta la odhan jiray Cabdillahi bin Cabdiraxmaan bin Cawf ayuu Cuthmaan bin Cafaan baa yidhi: Cabdiraxmaan bin Cawf ganacsigiisa muslimiinta magaalada Madiina waxaad moodaa inay la leeyihiin, si ay ugu farxayaan markay maqlaan tijaaradii Cabdiraxmaan baa macaash baa ayaa u soo kordhay, way la farxaan. Hadday maqlaanna Cabdiraxmaan tijaaradiisii nuqsaan iyo dhaawac iyo khasaaraha soo gaadhayna, way la murugoodaan. Sababtu waa maxay? Magaalada Madiina mujtamaca ku nool Cabdiraxmaan saddex buu u qaybsada, saddex qolo. Dayn lacagta intuu deymiyo ku yidhaahdaa: raysamaalka ii soo celiya, macaashkan idinku la hadha. Qolada labaadna waxaa la yidhi daynka lagu leeyahay iska bixin kari waayaan buu ku yidhaahdaa: anaa idiin nooloo naga bixinaya, ii kaalay aniga. Qolada saddexaadna baa la yidhi aqaladooda hortooda masaariifta u dhiga billa. Markaasa ganacsiga Cabdiraxmaan oo reer Madiine oo dhan baa la yeeshay reer Madiine. Ilaah u barakee bay ugu ducaynayaan, waayo waxay u arkaan inuu xoolaha isaga keliya uun lahayna muslimiintu ay la leeyihiin. Inaga fuqaradeena, tujaarteena may u duceeyaan? May u duceeyaan? Ya waa museene, iskuma duceeyo, iskuma duceeyo. Waa iska ilaalinayaaba. Taajirkuna faqiirka uu iska ilaalin, faqiirkuna taajirkeena maanta uu habaaraya, wuxuu leeyahay waxaa uu caloosha ka buuxiyaa waxa yar. Muhaajiriin baa waxay idhahdeen: yaa Rasuul Allah, magaalada Madiineen usoo hijroonay, biyaha waa la iibsadaa, annaguna waxaan ku iibsanaa ma haysan. Markii ceelka Biru Ruma lahaa buu nebigu ka yidhi: naga ceelka biyihiisa waqfi asxaabta uga dhig. Markaa bui: may nebi Allow, intaasaan ciyaalkayga masaariif uga dhiga. Markaa buu nebigu yidhi: in jannada ku taalla ku bedel hadda.
Kiina kiina.
Markaa buu: yaa Rasuul Allah, may, intanaan masaariiftii reerkaan uga soo saara. Cuthmaan bin Cafaan, Allaha raalli ka noqday, ayaa ninkii uu u tegey, wuxuu hi: ceelkaagan haddii la yidhaha iib, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Imisa? 30,000 oo dirham buu yidhi. Lacagtiibuu Cuthmaan ninkii u dhiibay, wuxuu hi: ceelka alaabtaadii waxaaga ka qaado, furahana isii buu ka yidhi. Ceelka barigaa waa la dabooli jiro, furihii buu ka soo qaatay. Markaabuu Cuthmaan bin Cafaan xalaqadii miskiidkoo sidaa loo furtuu nebiga is hortaagu yidhi: ceelkii nebi Allow waan keenaya, ishii jannada ku taallay ninkaa loo ballan qaado iska diida, aniga halay ballan qaado buu. Markaa buu furihii nebiga korkiisa dhigay, waa ka ceelkii, waa waqaf, muslimiinta o dhan buu waqaf u yahay. Markaa buu nebigu yihi: Cuthmaan maanta wixii ka dambeeya hadduunan camal dambe oo khayra uuna sameeynin, intaabuu jannada ku galo ku filan buu rasuulku yidhi. Intaabaa kugu filan buu yihi Cusmaan, adiga khalaas.
Hooga meesha Ilaahay dhiga yidhi bay dhigayaan. Caqligooga iyo cimrigooga iyo waktigooga meel fiican mooyaane meel xun kuma bixinayo. Ijcal majlisaka majlisayn, majlisun fii talabi alxalaali wa majlisun fii taacati illaah, wathaalithu yaduruka. Mucaad binu Jabal, Allaha raalli ka noqday, ayaa odhan jiray: laba fadhi uun samayso, fadhi saddexaad ha samaysan. Laba meelood uun waktigaagu ha ku baxo. Majlisun fii taacati illaah, waqti aad ku bixinaysid Ilaahay taacadiisa, salaadii, qur-aankii, ictikaafkii, tacliimtii, dacwaddii, dikrigii, maskiidkii, shuuradii, iyo waqti aad ku bixinaysid kasbi xalaala. Wathaalithu yaduruka buui, waqtiga saddexaadeed meel kale aad ku bixisaa maalinka qiyaamaha uu ku dhibi doonaa. Maanta dalkeena maxaa laynagu cuquubada inagu socota ma taqaanaa? Firaaq. Soomaali waxaa lagu cuquubeeyaa la yidhi gacan banaani, firaaq. Waqtigeennii baa firaaq baan haynaa. Firaaqii badnaa wuxuu keenay inay masaajiddu noqoto mahjuur, meel mar waloo lagu tukadaba laga kala yaacayo, maqaayaduna ay noqdaan kuwo macmuur oo camiran mar walba. Marka dadkan adduunka maanta la daba socda ee gaaladana ay waktiga qiimihiisa ay fahmeen, ee waktigoogii ay bir ku dhalaalinayaan, bir iyo dhayman iyo khayraad ay kula soo baxayaan, innagana maanta waktigeenna wuxuu ku dhacay maqaayad baan la fadhiisanay. Maqaayad soo fadhiiso, soo fadhiiso, koob shaaha soo sii, koob shaaha soo sii. Habrana maqaaxiyo bay noo dhex fadhiisteen ka shaqaynayaan oo kolba sidaa kuu hormarmari. Iimaankee marka qalbigaaga ku hadhaya? Rasuulku sal allahu alay wasalam jamaaco saxaabadiisa kamiduu nabigu arkaa iyagoo meel fadhiya. Markaabuu nabigu ku yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniga digayaa buu rasuulku yidhi. Maa lanaa min majaalisina buddun nataxadatu fiiha, meel kale oon fadhiisanno oon ku sheekaysano nebi allow dee ma lihin. Markaabuu nabigu yihi: fain aabaytum ila almajlisa, fadhiga dariiqa aad fadhiisanaysaan haddaad ka maarmi weydeen oo meelo kale ood kaga maarantaan aanad haysan buu nabigu yidhi, factuu dariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya buu rasuulku yidhi. Wamaa xaqu dariiqi yaa rasuul allah, dariiqa xaqiisa noo sheeg bay ku yidhahdeen. Waxau nabigu yihi: gadu lbasar, indhihiina maxaarimta ka laaba buu rasuulku yidhi. Wixii maxaarim dariiqa maraya oo dhan indhihiina ka laaba. Kaful adaa, dadka dariiqaa marayana dhib ha u geysan oo gacan dhibtaada ka laabo, adinkaagana ha ku dhibin, carabkaagana ha ku dhibin ummadda. Raddu salaam, dadka dariiqaa maraya hadday ku salaamaana salaamta u celiya buu nabigu yidhi sal alla alay slam. Amru bilmacruuf, dadka dariiqaa maraya khayrka iyo wanaagga u sheega. Nahyu cani ilmunkar, dadka dariiqa maraya eed ku aragtaan iyaga oo wax sharcigu islaamku inkiray ku dhaqmaya ka reeba buu nabigu yidhi, oo dhahada waxaa sharcigu ma ogola, iska daayo. Shantaa buu nabigu yihi waa xaqu dariiq. Haddii shantaa uu qofku uusan la iman karaynin, dariiqa fadhigaa uu fadhiyo wuxuu ku noqonayaa aasim, dembiiluu ku noqonaya, dembiile. Lidaalika Abu Dardana wuxuu odhan jiray: ijcal dirhamaka dirhamayn, shilinkaaga 2,000 ka yeel buuhi, 2,000. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah, dirham shilin aada Ilaahay diintiisa ku bixinaysa. Miskiid baa la dhisayaa, ku darso. Madrasad baa la dhisayaa, ku darso. Ilmahaaga macallinka qur-aanka baraya ku maamuus. Dacwadiiyo dadaalka diinta ku darso. Maalkaaga iyo naftaada qaado, Ilahay dartii u bax. Dacwadda markaan leenahay lamoodina jamaacatu dacwa inay lacag urursadaan. Lacag ma urursanaa anagu, waktigaan ururnaa, waktigaan dhimanayna. Dadka lacag inay dhiibaan iyo wakti inay dhiibaan midkee ku adag? Ya midkee nii fudud? Ya midkee nigu adag? Ma sheeg. Lacagtaa fudud. Inaad lacag dhiibto iyo inaad wakti bixiso diinta ku bixisa, midkee fudud?
Lacagta fudud.
Yaa de.
Lacagta, lacagta.
Afkayga ma fahmaysa?
Lacagta, lacagta.
Lacagtaa fudud. Marka shayga fudud annagu ma doonayno, waxaan doonaya shayga Agtaada qaaliga ku ah Ilahay dartii ugu baxa waa waktiga. Marka dirhamun fii sabiili illah waa maxay? Anta khud nafsaka wakhruj fii sabiili illah. Naftaada iyo maalkaaga qaado, jamaacadada raaco, naftaada soo islaax. Wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika, iyo dirham aada reerkaaga masaariiftooda aad ku bixinaysa, biilkooda. Wathaalithu yaduruka bih. Dirhamka saddexaad ee aada meel kale ku bixisaa maalinka qiyaamana uu ku dhibi doona. Siday dadkaasi nolosha u fahmeen, dhaqaalihii bay fahmeen meesha la dhigayo iyo meesha aana la dhigay. Waktigii bay fahmeen meesha loo ogol yahay in lagu bixiyo iyo meesha aan loo ogolayn waqtiga in lagu bixiyo. Subxaan Allah. Markaasay dadkii bay dhiseen iyagu. Marka asxaabu Muxamed sal alla alay slam, iyaga Nebi Maxamed baa dhisay, iyaguna dadkii kale adduunyada ay kula noolaayeen iyaga ay soo gaadheen ayay dadnimadoodii soo saareen. Dadkay dhiseen, iyagana Nebi Maxamed baa dhisay sal alla alay slam. Laba meeloodna shaydaankaa gala: aqalka marana shaydaankaa dega, waktiga marana shaydaankaa gala. Aqal maran ayaa gala shaydaan, waktiga marana shaydaankaa gala. Marka waa in labadaba la buuxiyaa. Aqal maran waa in Suuratulbaqara lagu akriyaa oo dad la dejiyaa. Waktiga maranna hee, ama shaqo adduunyadaada wax u taraysa ku qabo, ama shaqo aakhiradaada wax ku taraysa ku qabo. Laa yacni ka ilaali noloshaada. Laa yacni waxaa la yidhahdaa waa waxa adduunyadaadana aan waxba ka taraynin, aakhiradaadana waxba ka taraynin. Halkayna soo fadhiisa shahan cabni, wararku maxay lahaayeen? Maxay ka tari noloshaada? Waxba ka tari mayso. Suurad qur'aan akhriso, aayad qur'aan baro, dadka buka buuqo, dadka bilaa salaada xaafadaada jaarkaaga ka buuxa masaajidka khayrka iyo culamada ku soo xir. Ibnu Cumar buu ahaa, ardaygiisii Tufayl buu ku odhan jiray: "Inamari suuq." Uu raacay. Maalin kale u yimid: "Inamari suuq hadal." Uu raacay. Maalin dambuu ka yidhi: "Yaa Ibna Cumar, suuqa maalin walba waadna keentaa, wax ma baayacdid, waxna ma iibsatid, waxna ma iibisid, meelahaa dadku fadhiyaan inama fadhiisisid, waadna soo kaxaysaa unoodna celisaa saan u wareegayne." Markaa warkaagana caloosha buuran lahow, inamaa naqdu min ajli asalaam, waxaan usoo kalahaynaa waa salaan keliya. Maxaan u kalahaynaa buri? Dadka inaan salaano, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Innagu taa shaqa maan u aragnaa? Shaqa uma arkayna. Iyagu xadiidkan ku dhaqankiisay u arkayeen shaqo, inay shaqo tageen, shaqo tageen. Inamaa naqdu min ajli salaam, ummadda inaan salaam la dhex marno ayaan u kalahaynaa buu ka yidhi. Oo salaanta ummadda lala dhex maraya maxaa laga faa'iidaystaa? Waa kii nabigu lahaa sal allahu alay wasalam: yaa ayuha annaas, waladii nafsu Muxamadin biyadihi, laa tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Ilaahay baan ku dhaartay buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, janno gali maysaan ilaa aad Ilaahay dhab u rumaynaysaan ka hor. Iimaan xataa tu'minuu. Iimaanka la doonaya markaa waa iimaankee? Soomaalida
Qalbiga ku duub, qalbiga iska
may iimaanu saxaaba bay culimadu leeyihiin.
Qalbiga ku duub, qalbiga.
Iimaan haddaad maqashid, lafdul iimaan maaha keenan maanta inagu wax walba nagala wax walba aan ka sarraysiinay. Iimaanka la sheegayo waa iimaankii asxaabta Nebi Maxamed ay heleen. Ilaahay baa yihi: waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, fain aamanuu bimithli ma aamantum bihi. Iimaanka la doonayo waa iimaanu saxaaba. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi muminiin. Ilahay baa muminiin quluubtoodii, quluubta muminiinta ba Ilahay muminiinta ahay. Marka iimaanka la doonaya ee ummadda shardi looga dhigay inaan jannada la gelaynin in iimaan la helo mooyaane, waa iimaanka asxaabta weyaan bay culimadu leeyihin. Iimaanka saxaabaduna suduuha takdiibun bilmushaahadaat wa tasdiiqun bilmugayibaat. Waxay ishoodu arkaysa o dhan way beeneeyeen, warkii Ilaahay warkii Nebigu u sheegana 100% bay rumaysteen. Warka hay-adaha way beeneeyeen iyagu. Hay-addii caafimaadka adduunkaa sidaa tiri, ha siday tiri, xanuun adduunka o dhan gaadhayaa jira, isdiyaariya, sanka xidha, afka xidha, ilaa gafurgelis laynoo wada geliyey, gafurgelis, kala fogaada, kala fogaada. Allah ina fahamsiiyo. Warka ay hay-aduhu ay sheegaan qob ayuu ku yidhi maskaxdeena iyo qalbigeena. Warka Ilaahay Nabigu sheegay qobka lagu yidhi. Wiqaayadda qofku inuu is ilaaliyo oo wixii caafimaadkiisa ilaalinaya dhowraya inuu qaato ma radinayno, way fiican tahay. Laakiin warka cid kale ay sheegtay in 100% la rumeeyo oo warkii Nebi Maxamed uu sheegayna 100% la qaadan waayo, ma wax isku dhowaa markaas? Ma dhow. Xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax buu mu'adinku leeyahay. Intee salaada ka timaada xaafadaheena? Warkaa muxuu inoo geli waaya markaas? Limaada? Daawuu mardaakum bisadaqa, kiina inaga bukooda sadaqada ku daweeya buu nebigu yuri. Muxuu warkaa inoo geli waayey? Xabatu sawdaa dawaau min kulli daa ila saam. Xabatu sawdaa oo $1 kilooga aad ku helaysid ayuu nebigu leeyahay, cudur kasta ayadaa ka dawaa geerida mooyaane. Warkaa muxuu inoo geli waayey? Ducaau khuruuji min almanzil, aqalka ducada lagaga baxo ayuu nebigu yidhi, man qaala cinda khuruujihi bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaytaan. Warkaa muxuu inoo geli waayey? Hudiita, waad hanuuntay, muraad wixii adduunyada kaa yaalayna waa laguu daboolo, waa lagu qabtay, balaayadii iyo sharkii adduunka Ilaahay qadaree socdayna waa lagaa leexiyey, waa lagaa ilaaliyey, shaydaano kuu soo dhowaan maayo baa lagu odhanaya. Ducadaabaa ku xafidaysa. San la xidhay iyo dheg la xidhay iyo waxba kaa ilaalin maayaan, ogow, ducada nebigaa ku ilaalinaysa, ducada nebiga yaqiinsanow. Cajiib. Maalin dhaweetaan masaajid baan joogno, mid dhalinyaro sanka xidhan, waaba dhalinyaro 20 jir. Xanuunkan hargebkuna waxayba dhakhtarada haddii warkooga la qaadanaya ay leeyihiin dadka waaweyn mooyaane dhalinyarada waxba ka qaadiba maayo, waayo difaacooga iyaga nool. Markaa uu soo dul joogsado, asalaamu calaykum, saas uu salaamu calaykum, maxaa ka waxba ma qabin, maxaad iga cabsoon? Waswaas, maxaa waswaas keen? Markaasaa iska salaamay. Ku kala hadda yimid oo dhalinyarta dacwada uu salaamo igu dhegdhegay. Mid ag fadhiya baan ka idhi, bale farqiga labada udhexeeya eg baan ka idhi. Saaxiib alacmaal, ninkii dadkii masaajidda ku xidhnaa ee xalaqaadka mar walba dhegaysanayay, Ilaahay nebigaa sidaa yidhi, Ilaahay nebigaa sidaa yidhi, intaa in leeg shaki qofka kama qabaan. Nin kalena waa shakisan yahay, dhanxiirka ahaa ee dhinaca xirnaa ee warka gaaladu qob uu ku yidhi, qob qob waa fahmaysaa, far caqliga iyo qalbigu ka gala warka gaaladu inaga wada gala maanta, Ilaahay ninkuu naxariista mooyaane. Dajaal hadduu maanta yimaadana ayaa ka hadhay bay kula tahay. Haddii caafimaadka warkay tiri waa la qaatay, dajaal hadduu yimaado ka waran, uu roobka keeno oo aabaha iyo hooyadaagii dhintayna soo kiciyo, uu daruurta farta ku fiiqo, daruurta biyo sii dayso, uu khasaa'inta dhulka ku jirana yidhahdo soo tuura, uu dahabkiiyo dhaymanku bannaanka u soo baxo, dhagaxdaana soo urursanaysaan mahayn haddii qaranka loo soo saaray ka waran khasaa'intii dahabka, yaa hadhay bay kula tahay markaas? Waa dajaal. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar buu nebigu yiri, soo ma? Fa sharu ghaa'ibin yuntadar. Marka Yaqiinan waa inaan u qaadanaa Ilaahay qowlkiisa iyo qowlka Nebiga sal alla alay slam yaqiinan. Mashaakilka waxaan waa bidaayad, waxaan iminka sanadkan layna tusay waa bilow, laakiin waxa soo socdaa ka weyn ogow. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Fircoon aayaadkan Fircoon baa isma waa la tusayba, Qur-aanka inoo sheegay 9 aayadood baa la tusay. Markaasuu Ilaahay leeyahay Fircoon aayad ma tusno ilaa tadaba socotay walaasheeda kasii weyn baa Ilaahay. Maanta zamankan waxbaa layna tusay. Muslimiintana waxaa la doonayaa inay toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan. Gaaladii adduunka kibirka badnayd ee dhaqaalaha iyagu heerkuu gaadhay, horumar horumar, dhaqaalihii kor baan u socnaa lahaana hoos ba u socdaa hoos. Waa sanadkaas Marsi bay ahayd baan u malayn ama Februaridii kal hore ilaa Februaridan imisa adduunka dhaqaalo dhulka Ilaahay u geliyey. Aw dowladihii kibir jireen baatilka qooqi jiray dhulka Ilaahay geliya dhulka wayna ku socon doontaa insha Allah. Ilaahay waa junuud, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Junuud baa socota Ilaahay uu leeyahay koonka. Marka ma inkirayna xanuunkan uu jiraa, hadduu jirana waa hargab. Cilaajka u horeeya qofka muuminku isticmaalayana waa yaqiin, waa maxay? Kalsooni Ilahay ku kalsoono. Cilaajka labaadeed isticmaalaysana waa khabarka Nebi Maxamed uu ku sheegay rumee. Malab saafiya isticmaal, toonta isticmaal, xabasuuda isticmaal, lindhanaanta isticmaal. Yaqiin waa inaad tirahdo haddana wixii annaka Ilahay noo qadaray baa nagu dhacay. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun. Bal xadiiskaa eeg, waa marjacu caqiida. Wixii ku asiibay buu Nebigu leeyahy sina kuma seegeen, wixii ku gara maree ku dhaafayna sina kuguma dhaceen. Oo waa maxay? Ruficat ilaqlaamu wajafat isuxuf. Qalinkii wax lagu qoray buu Nebigu waa la kor yeelay. Qadar wixii dhacayo dhan waa la qoray, waxa kugu dhacaya waa la qoray, waxaad cunaysa waa la qoray, inta jeeraad bukoon waa la qoray, sababtaad u dhiman waa la qoray, khadkiina waa ku engegay buu Nebigu warqadii. Marka limaada taqaaf? Asbaabta la kaalay lama diidano, taxadirkuna uu fiican yahay, laakiin halkaa inay waxba iska bedeli. Diinteena Islaamku asbaabta in laga tegana ma ogolo, in asbaabta Rabbi laga dhigto arbaab laga dhigtana ma ogolo, asbaabta in la tuurana ma ogolo diinta Islaamku. Asbaabta in ilaah laga dhigto oo qalbiga ay kaa degto iyada la-aanteed wax kuma dhaqaaqaya laska dhaadhiciyana ma ogolo. Asbaabtoo laga tegana bay leeyihin waa fisqi, asbaabtoo la tala saartana bay culimadu leeyihin waa shirki weeyaan. Marka kun bayna faasiqin wa mushrik, labadaa waa inaad udhaxaysaa. Mu'min marka waa inaad noqotaa. Mu'minku waa maxay? Yu'min bilqadar, qadarkana rumee, asbaabta shareecadda Islaamku ay waafaqdana la kaalay, laguma diidano. Waxaanad ogaataa waxaan adduunka ka dhacaya waa aayaad Ilaahay baa keenaya. Yaa keenay? Yaa keenay? Ilaahay. Maadaama Ilaahay keenay, adigu Ilahay xidhiir fiican la yeelo, Ilaahay xidhiir fiican la yeelo. Duco, ducaa ku filan. Sheekh oo caalima culamada koonfurta ayaa sanadkii hore buuqano maalmihii xanuunka la buunbuuninaya bay waxaan xanuunka la sheeg sheegaya buuri, uma nadara baa ku filan buuri, uma nadara, aayaddaas gaaban ayaa haddaan ku akrina ku filan buuri. Weliba sida hadalka uu yidhi, yani basaatada ka muuqatay iyo sida uu yani u yaqiinsan yahay kalaamka Ilaahay. Cajiib. Marka walaalayaal, yeena dabaylaha socda, dabaylu yeena ku qaadina ka xad. Waxaad noqotaa iimaankaagu waa inuu ahaado kaljibaali araasiyaat. Buraha ma dhaqaaqa, ma dhaqaaqa buruhu, ya buruhu ma dhaqaaqayaan. Xagaa, kulayl, duufaan, roob, dabaylo, buurtu waa buur, laakiin warqaduse, warqaddu xaggaa markay taale dabayshu xaggaa ka timaado xaggan ay u qaadi, xaggaa markay ka timaadana xaggan ay u qaadi. Dabayl warqadaa noqon, dabayshu baa qaado. Waa inaad noqota qof mu'min oo Ilaahay ku xiran oo tiraahdaa naxnu cindana kalaam Allah, kalaamka Ilahay baan haysanaa, Qur-aan baan haysanaa, sunnadii Nebi Maxamed baan haysanaa, baa nagu filan. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari Saddex jeer haddaad tidhahda bacda almaqrib iyo bacda salaati alfajr, balaayo dhan baa Ilaahay kaa ilaalin. Ciyaalkeenna bara oo dumarka bara oo guryaheenna bara. Habeenkii markaad jiibsanaysa Aayatalkursi haddaad akhrisatidna, habeenkaasoo dhan malag baa ku ilaalinaya buu rasuulku yidhi. Aayatal Kursi habeenkaa oo dhan malag baa saa kugu ilaalinaya, wax ku ag maraya ma jiraan haba yaraatee. Saacadaha balaayada iyo masaa'ibta Ilaahay uu keenay arlada lagu sii daayana waa saacadaha dambey leeyihin, habeenka xilliyada dambe. Xilliyada qofka muuminku hadduu weyse qaato, uu salaataleelka u kaco, balaayooyinka dhacayo dhan Ilaahay isaga uu garab mariyaa bay culimmadu leeyihin. Lidaalika iimaan xaqiiqiya Ilaahay doonaya. Iimaanka siduu ku imanaya xaqiiqigu waa inaan dhisnaa yaqiinteena, waa inaan dhisnaa yaqiin, kalsoonida. Halkaa hadday hagaagto noloshoo dhan bay noo hagaagi. Halkaa laakiin hadday Ilaahay ku xidhmin, waxaad noqonaysaa markaa sees malihid bay ka dhiganta, aqal bilaa sees aad. Mucaad binu Jabal buu ahaa saxaabigii radia Allahu canhu, isagoo khudbaddii jumcada akhrinaya ayaa inankiisa Cabdiraxmaana uu sakaraad ahaa fii taacuuni Camwaas. Waa raggii Cumar binu Khadaab uu isku dayey, Abaa Cubayda iyo Mucaad binu Jabal iyo rag lamid ah, Abaa Muusa, waxa uu isku dayey raggaa inuu badbaadiyo oo xanuunka daacuunka aysan kaga dhiman, kaalintay diinta ugu jira markuu eego. Laakiin waxay ku yidhahdeen: may, ka bixi mayno annagu halkaas, meeshaa daacuunku nagu helay ka bixi mayno. Waana shahaada bay yidhahdeen, waa shahaado, Ilaahay baa nala soo doontay nicmadan, diyaarna waa unahay ku yidhahdeen. Khudbaddii jumcada markuu Mucaad jeedinayay ayaa waxa uu yidhi: alaa inahaa raxmatu min rabbikum wa dacwatu nabiyikum wa qabdatu saalixiina min qablikum, allahuma ajcal liaala Mucaadin nasiiban min raxmatika. Hadalla caynkaas macnaheegu ahaa. Walaalayaal dhegaysta buu yidhi. Muslimiintii buu markaa Mucaad dhiiri gelinaya. Waxaa la yidhi maalin walba 7,000 oo qof, 3,000 oo qof, 5,000 oo qof bay aasayeen oo dhimanaysay. Markaasaa xadiiska nebigu leeyahay: daacuun meesha uu ka dhaca haddaad joogtaan ha ka bixina, yacni iska diyaar ahow inaad dhimanayso. Kulligood waxay diyaar u yihiin inay wada dhimanayaan, mana cabsoonayaan. Markaa buu leeyahay: war waa naxariis. Dadkiibuu Mucaad markaa dhiiri gelinayaa, ayuu leeyahay: waa raxmad Rabbigeen xaggiisa nooga timiday, waa ducadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam, waa dadka war wanaagsan Ilaahay markuu adduunyada ka qabanayo, waa sababtii Ilaahay uu soo diri jiro adduunyada ruuxdooda kaga qaadan jiray. Ilaahow anigoo Mucaada, reerkayga iyo anigaba Ilaahow naxariistaa wax naga sii buuri. Daacuunkaabuu ku ducaystay, gabar inuu ku dhaco. Khudbaddii markuu dhameeyo, salaaddii jimcana dadkii tuujiyey, ayuu inankiisa Cabdiraxmaan oo sakaraada buu yidhi: balgaad. Wuxuu yimid isagoo markaa yarkii naftu ay kasii baxayso. Daacuunku waa finan ka soo baxaya qofka jirhkiisa oo affection, jirhkoo dhan baa iyaa wada affection noqonaya, barar, dhiig, dheecaan, khalaas yamuut. Dhakhtaradan inagu aan haysano ee ambulanskan iyo emergencygan iyo aalaadkan casriga ah berigaa ma jirin, laakiin dadkaa Ilaahay ku xidhnaa. Inankiisii buu dul yimid oo sakaraadkii haddeetooda naftu ku soo ururtay. Cabdiraxmaan baa indhaha kala qaado, saasuu ku yihi: alxaqu min rabbika falaa takunanna min almumtariin buu ka yidhi. Aayaddaasuu ku dul akhriyey. Macnaheeduna waad fahmaysaane, xaqu xagga Rabbiga ayuu ka ahaaday oo Rabbiga dhinaciisu xaqu ka yimidee, kuwa xaqa ka shakisan ha noqon buu ka yidhi macnaha aayadda. Markaa Mucaad binu Jabal markuu aayadda inankiisu ku dul akhriyey ayaa yarkii yara naftu ay ka dhacday. Indhihiis intuu sidaa u laabay buu ku yidhi: satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Isaguna maalmo yar buu ka dambeeyey inankiisii, halkii buu ku dhintay. Dadka xanuunada ka baqa waa dadka nolosha adduunka jecel weeyaan. Mu'minku Ilaahay buu ka baqaa, cid kale kama baqo. Xanuunkan duriga laba qolo unbaa ka baqda, dadka lacagta leh iyo dadka madaxda. Fuqaradu may ka baqaan? Hore may ka baqaan? Kama baqaan. Berigaasaan halka soo marnay ahayd oo tuulooyin badan baan maray, dadkan u fiirsadaa. Magaalooyinka waaweynna markaad tiraan dadku afkaabay xidhan yihiinoo waa sheedaaba la iska salaamayaaba. Dadka miyiga lugeynaya ama dadka masaakiinta ama dadka fuqarada warba kama hayaanba, gidaarkaaba iska jiifaan, warba uma hayaanba. Waxa nolosha Ilaahay siduu u qaybiye eeg nolosha adduunka.
Kan waa faqiir, laakiin cabsi dhimasho iyo xanuunka ma qalbigiisa kumaba jirtaba. Kii xoogaha yaroo gaaska haystayna naftii baa haysa, leanna gaaskanaad ka dhiman buu leeyahay, gaaskan waa lacagta yara baanka u taalla, tanaad ka dhiman buu isleeyahay. Marka nin madaxaan maalmaha siyaarano, Sheekh Ismaaciil baa ku yidhi, war xanuunkan wuxuuna arkay annagu waxba xidhnayn oo iska marka war xanuunka laba qolon baa ka baqda buu sheekh, qolooyinkeena madaxda ee kursiga ku dhajisan ee laga fujin karay kursiga iyo qolada lacagta yar haysata unbaa ka baqda buu yidhi. Ninkii baa qoslay, waa runta, labada qolon baa cabsoonaysa buu yidhi. Marka Ilaahay baan ka baqaynaa, ayaan ka baqaynaa, Allah baan ka baqaynaa. Dadkana Ilaahay baan u sheegaynaa, waxaan leenahay horyaada yaan caqiidada laga leexin, mawdka, dhimashada, nolosha, hubtaanta, waxaas waa wax qadaran, wixii Ilaahay kuu qadaray ku seegi maayaan. Asbaabtana la kaalay oo lagu diidi maayo asbaabta inaad la timaado, laakiin waa inaad ahaataa nin hoos qalbigiisa ka haysta Ilaahay amarkiisa oo la dhex marna maaragtana dadka laa ilaaha ila Allah, soo nabigeenu sal alla alay wasalam uu lahaa ayuha annaasu udkuru Allah, dadow Ilaahay xasuusta, dadow Ilaahay xasuusta, dadow Ilaahay xasuusta. Zamankan maanta ummadda in Ilaahay la xasuusiya loo baahan yahay maanta, oo dadka Ilaahay lagu xidho. Horumarkuna, horumarka maanta caalamku doondoonayo ma ahayn horumarka la doonayo qubin iyo dhagax la dhisee iyo warshado inoo bateen. Horumarka muhiimka ugu muhiimsan waxa weeye horumarka runtu waa dadku Ilaahay ku xidhmaan. Waayo dadku hadday Ilaahay ku xidhmaan noloshooda adduunka iyo aakhira Ilaahay u hagaajin. Faqiirku hadduu Ilaahay ku garto faqrigiisa uu liibaani. Maalqabeenku xoolihiisa hadduu Ilaahay ku garto Ilaahay kaga baqo uu ku liibaani. Ninka mas-uulka mas-uuliyadda loo dhiibay hadduu Ilaahay kaga baqo uu ku liibaani. Ninka dhallinyarada dhallinyarnimadiisa hadduu Ilaahay ku garto uu ku liibaani. Dumarku hadday Ilaahay ku gartaan dumarnimadooda way ku liibaanayaan. Taasuu nebigu ummadda u toosiyey, alcaqiida, aliimaanu billah. Iimaanka markuu ummadda nebigu ka dhisay, adduunkii oo dhan baa u hagaagay aakhiradooda. Inta aakhire la gaadhin baa adduunyadu u hagaagtay. Hadda muslimiinta adduunyadii baa ka duusan. Maxay adduunyadu la duusan tahay mataqaanaa? Halkaa Ilaahay macrifadiisi baa ku yaraatay. Marka dacwadda iyo dadaalka diinta iyo baaqa iyo qaylada iyo jamaacadada iyo culummada qaylaysa wax kale looma socdee, war dadka dib han u dhisno, dadka han dhisno, dalka han dhisno maaha, dadka han dhisno. Hadday dadku hagaagaan dalkao dhan baa hagaagi. Hadday dadku hagaagi waayaan dad ma jiro, ogaada. Dadkuna waxa keliya dhisi kara waa iimaan, waa diinta, waa dacwadda, waa masaajidda. Insha Allah ayaa u diyaar shaqada inuu nagala qayb galo.
100 إن شاء الله.
Ya dadka inaan dhisno mise dalka inaan dhisno?
Dadka.
Soomaalida tirahdaa waxa umusha udana waa ilmahana udana, wax diinta udana ayaa dadkiiyo dalkaba udana. Haddaan diinta ka shaqayno oo ummaddu ay noqoto ummad masaajidda iyo culummada iyo diinta iyo dacwadda ku xidhan, hadday noqoto nolosha adduunka o dhan Ilahay baa noo hagaajin. Waxba naga xumaan maayaan, cid naga guulaysan mayso, ma fahamtay? Cid isu keendiri mayso. Muslimiintu waxay noqonayaan dad meel keliya u wada jeeda. Insha Allah beritoole kulankii baa inoo bilaabmaya masjid adacwa. Dee kulanka jamaacaddana waa iska taqaanaanoo waa jamaacadda inay baxaan unbaa loo socdaa. Inay maxay baxaan? Ya mid baa yidhi anigu nima raaci karaya, laakiin afar qof lacagtoodaan dhiibi. Waxaan idhi may, afar qof lacagtooda intaad dhiibaysa waxaa ka fiican adoo 4 maalmood jamaacadda Ilaahay dartii u raaca. Wax kaa dhiman baad arki doontaa markaad jamaacadda raacdo. Wax kaa dhiman socodkana khayrku ku jira fadhiga maaha. Dad yar yar baa maanta dhaqdhaqaaqoo socday, isbeddel baa Ilaahay keenay maanta caalamkii, isbeddel. Jamaaca gaadhi bay fuuleen, ninkii gaadhiga waday bay la hadleen. Kii gaadhiga waday baa yidhi, war anigu waa iska tukadaayo reerkayga ubadkaygana waan u shaqaystaaye, kaa yara kirishbeega ii ah salaada ma tukado, sarajoogana uu ku kaadshaa, wax ka xaaraanana ma jirta, wax walba afkuu geliyaaye, war kaa raac hani raaco, war aduma raaci baa kuuri. Markaas waa raaci unbuu kii yaraan iska yidhi, waaba raaci anu. Jamaacaddii uu 3 cisho raacay, dharkii bay ka maydheen, dharkii bay u badileen, gogol bay siiyeen. Markaasay arkaan alislaamkii bay u bareen. Waa muslim, la soco, ma yaqaano arkaan islaam, arkaan aliimaan ma yaqaano, tahaaro ma yaqaano.
Waa mee aabbahaa? Aabbahay anoo yar buu dhintay. Dabeedna markii aan hooyadayna dadka meelaha dawarsaday ahaydoo kolkaan yar kacayna suuqaasaan ku koro ciyaar iskoris kuwa la yidhaha baan ahaayo. Dee markii dambena kirishbiga baabuurkan aman helay buuri. 4 sano ninka la shaqeeya. 3 cisho haddana 40 buu ka dhigtay. Yarkii yaraa noloshiisii baa isbedesho, u caddaaday. Markaasay haddana u shuureeyeen oo way qaadeen oo markaskay keeneen. Waxaa la yidhi 4 bilood ha baxo. 4 bilood buu jamaacad raacay. Horta bay 4ta bilood intuu bixin buu yidhi, anu ku noqon maayo gaadhigii, gaal iyo islaam waxaan ahay inkaan ogaado gaal baan ahaaye, waxaan rabaa qur-aanka inaan barto. Waxaa la yidhi qur-aanka haa may, horta 4 bilood jamaacadda raac, horta soo adkow. Jamacaddii buu raacay. 4tii bilood markuu ka soo noqday baa la yidhi haya iminkaas xereen. Culamadiina waxaa la yidhi ninkaa waxba yaan lacag la weydiin. 2 sano iyo badh buu qur-aankii ku xafiday, 8 sanana cilmigiibuu ku dhigtay. Waa imisa? Ya 10 sano iska dhaya badh. Hal sanana wuxuu bartay dowrat alxadiid, takhasus cilm alxadiid. Waa imisa? Ninkii maanta magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, mucallim, qaadi, sheekhu lqarya. 10 sano ka horna muxuu ahaa? Kirishbey buu ahaa, sarashaba ku kaadshay. Jamaacadadu imika waxaad maqlaysaa qoladani waa qolada macdanta dhagaxda, macdanta dhulka, dhulkay baadhaan, macdanta dhulka, macdanta waxay baadhaan kalluunka badda. Jamaacatu dacwa waxa weeyaan waa macdanta dadkay baadhayaan dadka. Naasu kalmacaadin, ka macaadin adahabi walfida buu nabigu. Nabi Maxamed sal alla alay slam siiradiisa eeg, saxaabada, geesinimadii Khaalid ibn al-Waliid, shujaacaddii Khaalid, naxariistii dhibrintii Abibakar, shiddadii Cumar bnu Khadaab, xishoodkii Cuthmaan bnu Cafaan, sakhaawadii deeqsinimadii Cabdiraxmaan bin Cawf, xifdigii Abaa Hurayra, xifdigii Abaa Hurayra, daahiyadii Camar bnu Caas. Camar bnu Caas daahiyatulcarab baa la odhan jiray. Sifaadkaasuu Nebi Maxamed intuu soo qaado hal meel keliya raggaa intuu nebigu wada fadhiisiiyey ayuu u isticmaalay xaqa inay qaadaan adduunka o dhan gaarsiiyaan. Cilmigii Mucaad bnu Jabal, aclam ummatii bilxalaali walxaraam, Mucaad bnu Jabal. Qur-aankii, xifdi qur-aankii Umaya bnu Kacb, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii, oo ma Ilaahay baa i magacaabay buu. Haa, Ilaahay baa ku magacaabay, rasuulku ka yidhi. Xifdigii Abaa Hurayra, qowl afka Nebi Maxamed kama soo bixin ilaa Abaa Hurayra isagoo aanan qorayn, aanan akhriyeyn, ayuu qalbigiisa ku qabanaya qowlka rasuulka. Shiddadii Cumar bnu Khadaab, shadiid buu ahaa marka amarka Ilaahay noqoto. Dhibrintii Abibakar Sidiiq, nin naxariis badan oo dhibrin badan buu ahaa Abubakar. Xishoodkii Cuthmaan bnu Cafaan, waa ninka keliya Cuthmaan bnu Cafaan iska daa xilligii islaamka, ayaam aljaahiliya iyo ayaam alislaamba, cawro qof kale uu leeyahay inuu arkay iska daaya, tiisa ma arag baa. Waa ninka Nebi Maxamed uu maradiisa markii maradu ay nebiga jilibkiisu muuqday, Cumar iyo Abubakar oo la jooga nebigu uu jilibkiisa qarsan waayey. Cuthmaan markuu yimid maradu nebigu qarsaday ee nebiga lagu yidhi Cuthmaan, Abubakar iyo Cumar ayaa ku yimid oo kamaad qarsane, maxaad Cusmaan maxaad uga qarsatay? Cuthmaan malaa'igtaa ka xishoota buu rasuulku. Raggii sifaadkaa kala duwan lahaa ayuu Nebi Maxamed hal meel intuu iskugu keenay ayuu u isticmaalay diinta inay qaadaan ee adduunku dhan gaarsiiyaan. Macaadintaasaa ummaddaynana ku dhex jirta maanta, laakiin niba meel buu ku dhimanaya. Mid baa sifadii Abibakar shabahaya, midkeen sifadii Cumar bnu Khadaab uu shabahaa, midkeen sifadii Abaa Hureyre u shabahaa, midkeen sifadii Khaalid buu shabahaa, midkeen sifadii Cusmaan buu shabahaa, midkeenna sifadii maaragtaane Cabdiraxmaan buu shabahaa, midkeenna sifadii Camar bnu Caas buu shabahaa. Laakiin maadaama ummaddu ay xaqa maanta ayna ku kulansanayn, nin walba geesinimadii iyo raganimadii iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey cidlu kula dhintay maanta.
Walaakiin haddaan dadaalno oo dacwadda iyo dadaalka diinta kulligan u istaagno, macaadinta dadka kala duwan Ilaahay ku abuuray ayaa inuu soo bixi doonta. Waa min kirishbay ilaa wuxuu noqday maaragtane sheekhulqarya. Waa boqolaal qiso, qisada keliya maa, boqolaal baan haynaa. Weliba aan maqalnay maaha, indhahayga aan ku aragno u soo joogno. Marka aan dadaalna insha Allah, dadaalka inaan u kacno kulligan ma wada diyaar garoodeen. Insha Allah dhahda.
Insha Allah.
Insha Allah dhahda.
Insha Allah.
Alxamdu lilah, baaraka Allah fiikum. Insha Allah adu xoogaa hoos bay ahayd baan soo maahade. Marka inaan niyadda waasicino, man hama bixasanatin falam yacmalha katabahu Allahu xasanatan kaamila. Nabigaa yidhi sal ly slam, qofka khayr ku hamiya oo ay u noqon weyda xitaa isagoo laakiin jeclaysa inuu khayrkaas sameeyo, Ilaahay xasano dhamaystiran buu u qoraya. Faidan khayr iyo maadaama la bandhigay inaan diin u khidmayno, doorasho Ilaah bay u baahan tahay. Ma niyeysanaa baa layidhi haadu inay si wacan kaaga soo go'do wey inaan diinta u khidmayno, Ilaahayna u dirsado shaqada. Yaa niyeysan caawa insha Allah? Hoos baa tira insha Allah dhahdi.
Insha Allah.
Qofka markuu dhakhtarka galo, dawadum isagaa qortay mise doctoorka u qoriyay? Sheegadee caawa sheekh ma iska dhegaysanaa mise dawada caawa soo qorna insha Allah? In lasoo qoro doctoorka qofku waa wareystaa, habeenka ma jiifsataa, daacadda ma kugu badan tahay, naqaskaaga.